Xawaalada Taaj laanteeda waddanka Sweden ayaa waxay soo bandhigtay qiimo dhimis ballaadhan oo ay u samaysay bulshada Soomaaliyeed maadaama lagu guda jiro bishii Ramadaan. Sidoo kale waxay soo bandhigtay xawaaladu adeegyo cusub oo ay u soo kordhisay bulshada Soomaaliyeed. Waxaa la hadlay telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV madaxa suuqgeynta ee xawaalada Taaj ee waddanka Sweden, Doctor Kamaal Daahir Cashuur, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Ramadaan Kariim dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda dhammaan muslimiintaba. Waxaanu leenahay, anigoo ku hadlaya magaca Taj Sweden, gaar ahaan specially madaxa suuqgeynta waddanka Sweden ee xawaalada Taj, inaanu qiimo dhimis u sameynay macaamiishayada bisha barakaysan fadligeeda, inaanu u soo kordhinay run ahaantii nidaamo badan ama aanu nidaam badan kusoo kordhinay xafiis ahaantayada oo run ahaantii u sahlaya in ay maaragtay gurigooda iyagoo jooga ay wax ka dirsadaan, taasi oo aan runtii u saamaxaysa qofka macmiilka ah, maadaama uu in coronavirus uu jiro, in xarunta dhexe ama xarunta guud ee dalka Sweden ee Taj ay soo kordhisay nidaam loogu adeegayo isagoo gurigiisa jooga qofka macmiilka ah. Nidaamkaas oo run ahaantii ah in uu Swishka kusoo diran doono lacagta, iyada oo ay u joogaan ugu yaraan dhowr iyo toban shaqaale ah oo run ahaantii Swishada ka kala shaqeeya, oo telefoonadooda WhatsAppka iyo nambarada caadiga ah run ahaantii laga wici karo. Runtiina xarunta dhexe ee dalka Sweden waxa ay suuro gelisay adeegyo hufan. Run ahaantii xarunta guud ee Taj ama Tajba waxa ay ka qayb qaadataa tabarucaadka ummadda Soomaaliyeed ay u fidiso haddii ay yimaadaan masiibooyin dabiiciya, haddii ay yimaadaan run ahaantii baahiyo runtii looga maarmi waayo tabarucaad kasharaayiga Soomaaliyeed tabarucaadka ka qayb qaadata, gaar ahaan xarunta xawaalada Taj Sweden. Runtii waxa aanu soo kordhinay, maadaama oo ay iska jiraan runtii caqabado waaweyn oo ku saabsan xanuunka coronavirus, in aanu runtii aanu u sameynay nidaamo shaqaalihii aanu u kordhinay, oo aan welibana u sameynay shaqaale aada u dhega nugul oo run ahaantii Swishka ka shaqeeya, iyo kuwa run ahaantii xarunta dhexe jooga oo run ahaantii iyaguna aada ugu heelan shaqaale ahaan macmiilkooda. Xawaalada Taj waxay runtii ka qayb tahay horumarka bulshada Soomaaliyeed. Runtii waad ogtihiin qurbaha ama qurba joogtu haddii aanay xawaalada Taj aanay haysanin, run ahaantii may suuro gasheen inay daboolaan baahiyaha walaalahooda dalkii jooga. Taasna waxaa u sahashay kow inaanu keenno nidaamkii mobile bank transfer oo run ahaantii loo yaqaano SAD ama EVC ama loo yaqaano Sahal. Taasna waxa runtii ay ku guulaysatay Taj inay nidaamka ka hirgeliso dalka Soomaaliya, inaanu ka suuro gelin doono dhammaan qaaradda Africa oo dhan nidaamka mobile transfer bank. Runtii waxa kale oo ay suuro gelisay nidaam kaydsiga lacagta. Runtii haddii aanu nahay xawaalada Taj ee waddanka Sweden, waxaanu qayb ka nahay horumarka guud, waxaanu qayb weyn ka nahay run ahaantii waxqabadka iyo run ahaantii shaqada fiican ee bulshada Soomaaliyeed la siiyo ama serviceka wanaagsan inaanu macmiisheeda siino, iyada oo aanu degdegsiimo ay u tahay lacag kasta oo la diro in ay wida ilbiriqsi ama wida seconds gudahood ay qofkii ugu tagto isagoon xaruntayada ka bixin. Taasina waxa weeya waa adeega hufan ee ay Taj Sweden bixiso. Waxaan idin leeyahay ha moogaanina bisha Ramadaan fadligeeda waxaanu sameynay qiimo dhimis ballaadhan. Run ahaantii waxa aanad ka heli kartaa ciwaanadayada, ciwaankayga shaashada ku qoran oo run ahaantii telefoon nambaradayada iyo Swishkayga oo run ahaantii aad ka arki doontaan shaashada TV-ga. Xaruntayada Taj Sweden waxaanu ku leenahay laamo dhammaan degmooyinka iyo gobolada waddanka Sweden. Waxaa noo jooga wakiilo run ahaantii u heelan macmiilkooda inay u shaqeeyaan. Runtii iyagana waxa ay diyaar u yihiin qiimo dhimis Aada u ballaadhan iyaguna laftirkoodu inay bisha Ramadaan karaamadeeda ay sameeyaan. Waxaan idin leenahay hamoogaanina waddanka Sweden xawaalada Taaj.
Yuusuf Cabdalle Dhagaxtur, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, Rinkeby, Sweden.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.